Banaanbaxan lagu taageerayay qadiyadda Somaliland iyo heshiisyada caalamiga ah ayaa lagu qabtay afaafka hore xarunta Midowga Yurub ee magaalada Brussels ee wadanka Biljamka. Waxaana banaanbaxaasi kasoo qayb galay wakiilada Somaliland u jooga wadamada Faransiiska iyo Biljamka iyo qaar ka mid a jaaliyadaha Somaliland ee wadamada Jarmalka, Holland, Biljamka, Faransiiska iyo weliba Switzerland.
Des valeurs qui font sa fierté et son honneur. Malgré les défis persistants, le Somaliland continue de revendiquer son droit à être reconnu comme un État souverain par la communauté internationale. Nous appelons le monde entier à soutenir cette juste cause et à reconnaître le droit du Somaliland à l'autodétermination.
Waxaa kaloo taasi noo astaana inaynu ku sugannahay halkii laga gaadhay 1964-kii ee ahayd Midowda Afrika laga go'aamiyey xuduudihii gumaysigu uu dhigay inaan la bedeli karin. Tii baynu ku joognaa, taasina waanu sii adkaynaynaa. Waxaanu leenahay Yurubiyanka iyo cid kastaba, annagu waxaanu ku jirnaa xayndaabkayagii Somaliland, aqoonsigaygana waxaanu ka rabnaa adduunweynahaasaanu la garnaqsanaynaa. Dowlad baanu nahay ismaamusha, dowlad baanu nahay horumar leh. Waxaanu gallay heshiisyo waaweynay ka mid tahay DP World oo gelisay half million dollar oo inagu xidhaysa Etoobiya oo ah rugtii ganacsiga adduunka aan ujeeda Africa ugu dad badnayd. Marka insha Allah waxaynu noo rajaynayaa inaynaan ka daalin siday dowladda Somaliland tidhina. Waxa madaxdeedu ay yidhaahdeen mar walba qof waliba wuxuu ka wakiil yahay ama ambasador ka yahay waddankiisa Somaliland.
Somaliland de facto waa dowlad. Uma baahna Somaliland in wax laga sheego. Waxay u baahan tahay dadka Somaliland inay ayagu is-ictiraafaan, dalka ay ku nool yihiinna in ay ka dhaadhiciyaan xildhibaanada ilaa deegaanay degan yihiin. 18 May waxay u baahan nahay annaga diblomaasiyad shacab. Uma baahnin inaan xaflad keliya dhigno. Waxaan u baahannahay inaan warqado u gudbinno xildhibaanada baarlamaanada gobollada, baarlamaanada heer federaal ee dalalka ay dadku ku nool yihiin. Taas ayaa ictiraafka Somaliland uu ku xiran yahay, kuma xirna in xaflad la dhigo. Taasna waxay mas-uuliyaddeeda saaran tahay inta qof ee maanta Yurub ka kala timid ee halkan timid. Somaliland waa dal jira, waa dal shuruudihii dowladnimo oo dhan buuxiyey. Waxaana u baahan tahay oo keliya dadkeedu inay iyaga is ictiraafaan, awooddoodana ay aqoonsadaan.
Waxa isku keenay waa inaan calankaa kor u qaadno oonu ictiraaf helno oonu meel kasta gaadhsiino. Kolley hadal badan waa la yidhi, waana la odhan doonaa. Hal fariinumaan xagan ku gudbinayaa. Fariintaasina waxaa weeye, dhammaanteen aynuunu wada noqonno safiiro iskuullada, meelaha shaqada, meel kastoo aynu tagno inaanu sheegno inaanu Somaliland ka imanay. Carruurta laga dhaadhiciyo Somaliland baynu ka imanay, Somaliland ha noolaato. Waxaanan rajaynayaa sanadkaa sanadkiisa innagoo ictiraaf haysana.
Dhallinyaray, dhagaha fura. Inamadeennu dhoy ma leh. Ragga Xamar lagaga guraya cidii waayo waa ayo? Ii sheega. Waar mee, waar mee, waar maxaa Xamar idinka yaal? Waar waddankiinnii mee? Waar halkooda Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waar halkooda Ilaahay khayr ha ku siiyo. Kuwa la deldelay iyo kuwa la gowracay iyo kuwa la xidhayo, kuwii intay halkaa ka carareen dhallinyaradii la wacyigelin waaye weeye ee waaye wax la hadla yidhaha Xamar waxba idinma yaaliine, fadhiya dhulkiinna. Xamar Xamar bay yidhahdeen, maxay ka qaadeen maanta? Maxay ku hayaan? Maxaa ku haysaan? Waar Ilaahay ka baqa.
Somaliland waa qaran buuxiyey shuruudihii qarannimo, waa qaran buuxiyey wax kastoo dal dunida ku soo biiraya looga baahnaa. Farriinta maanta aynu baarlamaanka Yurub een hor taagannahay u gudbinaynaana waxay ahayd ama ay tahayba, Somaliland waxay maanta gaadhay xilligii xuquuqdeeda dalnimo ay heli lahayd, caalamka indhaha ka qarsanaya ama isdiidsiinayaana wixii xaqu lahayd siin lahaa.
Marka dadka maanta dibadda joogay weeyaan dadka laga sugayo inay qadiyadooda iibiyaan. Intaan anugu aan dibadda joogay oo dhan meel walbaa calankaasaan sudhi jiray. Iskuulkayga ha noqoto oo dad fara badan oo reer Soomaaliya igu qabsadeen, ay ku dhahdeen, "Niyo Soomaaliya aad ku dhiban tahay, maxaa waa maxay calankan?" Ha noqoto shaqooyinka iyo meel alla iyo jaamacadda iyo meel alla meeshaan tago, calankaasaan sudhi jiray. War waxaad ogtihiin, ummadda Carabtu markay meel soo fadhiisato ma yidhaahdaan Carab baan ahay, Siiriyaan baan ahay buu yidhahdaa, Suuriyaan baan ahay buu yidhahdaa, Qadari baan ahay buu yidhahdaa. Kas Jabuuti Soomaaliduna waa qoomiyad taasoo kale ah. Marka ninka reer Jabuuti markuu meel soo istaago, Jabuutiyaan baan ahay buu yidhahdaa. Ka reer Kenya isagoon ka xishoonin buu yidhahdaa, reer Kenyaan ahay. Marka innagu haddaynu nahay reer Somaliland, waa inaynu markaynu meel soo istaagno
Soomaalida kale xataa gudahooda ha noqoto aynu nidhaahnaa reer Somaliland baan ahay.
Munaasibadan aynu ku taageerayno qadiyadda iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, si aynu bulshada caalamka ugu bandhigno inaynu xaq u leenahay qadiyaddeenna, inaynu noqonno state adduunyada ka mid ah sida kuwa kaleba uga midka yihiin, oo aynaan adduunyada aynu xasuusinno inaynaan ka mid ahayn statekii 1960kii aynu ku biirnay, aynu qaybta ka ahayn ee fashilmay oo isagu noqday state gaar ah.
Allahu akbar! Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan jaaliyadaha kala duwan, Beljimka, Jarmalka iyo Faransiiskaba. Waxaan maanta joognaa, waxay u dhowdahay oo beritoolo la xusi doonaa 18kii Mey 1991kii, markii aan la soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar! Waxa weeye dadkeennu waxa weeye waa inay tusaan dadka ay la joogaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waa badan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Soomaaliya ha noolaato, hore ha u socoto. Aqoonsigii wiiganaa layna aqoonsanayaa. Taa niyadda geliya, anaa huba. Taa niyadda geliya, wiiganaa layna aqoonsanayaaye. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadku way isku duuban yihiin, way midaysan yihiin, quluubtay ka midaysan yihiin, waxay doonayaan iyo aragtiday ka midaysan yihiin. Somaliland dadkeedu maanta waa maalin shaqo. Intii loogu tala galay in ka badan baa joogta, inta dabada taagan baa badan. Qiyaas ahaan waxaan qiyaasayaa xitaa dadka baabuurtu la soo xumaatay markaan ku daro ilaa 1000 way gaadhayaan dadka meesha maanta isugu yimi.
Innaguna maanta oo kale farxadda farxaddeeda ayaynu kaga qayb qaadanaynaa inaynu beesha caalamka u sheegno, aynu nidhaahno farriintan aannu idiin diranna qaata. In badan baad dhagaha furaysateen. War Somaliland waa dal jira dimuqraadiya. 1960kii ayuu ka qaatay dawladdii Ingiriiska oo maxmiyadu uu ahaa, lama gumaysan, waddan xor uu ahaa, laakiin dusha laga maamulayay. Maanta oo kale waxaan insha Alla rajaynayaa farxaddaa farxaddeeda innaga oo sidan oo kale aynu isugu iman doonno 2 bilood, 3 bilood. Anigu ma qanacsani. Waxaan aaminsanahay in ictiraafkii soo dhow yahay, inuu afka inoo saaran yahay, in intaa doorashada ka hadhay uuna ay ka hadhsan tahay. Taasaan insha Alla rajaynaynaa. Farxad baynu ku wada ciidanaa. Annagu Jarmalkaannu ka nimi, wafdi badan baannu ahayn. Qoladii halkan nagu soo dhowaysay iyadana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanala ku haystaa waa xorriyadda, waa nabadda, waxa weeyaan dimuqraadiyadda, waa isku duubnaanta, waa kalsoonida. Waxa cadowga kuula dagaalamaya ee kugu haystaa ee kugu hor taagan yahay. Meelaynu joognaba, qurbaha iyo gudaha, waa inaynu reer Somaliland isku duubnaanaa.
Kulankana aynu ku muujinayna qadiyaddeenna. Qadiyadeennuna waxa weeyaan inaynu kow tusno isku duubnaanteenna iyo hadafkeenna oo ah in maaragtay aynu halkaa hawsha aynu soo gaadhsiinna aynu ka sii wadno.
Xafiis kasta oo dowladeed iyo ku kasta oo European Parliament aba ha la hor istaago. Marka waxa fariintan halkan ka dirayna waa mid cad, waa mid clear ah. Waxa weeyaan Somaliland has proved that it is existent as a country and we have to get recognized now. Now it is the time.
Reer Somaliland iyaga oo midaysan oo wada jira ayay xornimadooda dhaliyeen. Xornimadana laguma helin baanbaan. Waxaanu u soo marray dariiq dheer. Dadka Xamar jooga ama maamulka Muqdisho jooga ee fadhiidka ah ee dunida shisheeye ilaalinayso, waxa aynu ognahay cadaawadda uu wado, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Somaliland inaanay ahayn mid barya lagu helay ama aynu cid uga daba fadhino. Xuduudaheenna badeed, cireed iyo dhuleedba innaga ayaa maamulana. Dhowaan aqoonsigii muddada dheer aynu sugaynina wuu imanayaa.
Cabdirashiid Caynte, magaalada Brussels ee waddanka Biljamka.